Cabduqaadir Macalin Axmed oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa ka hadlay soo laba-kacleynta cudurka safmarka ah ee Covid-19, isagoona sheegay in wejigii saddexaad ee tallaalka Covid-19 Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle ay bilaabi doonto isbuucan ugu soo wajahan. Waxa uuna markaa bulshada reer Jowhar ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tallaalka Covid-19. Agaasimaha waaxda qorsheynta oo hadalkiisa sii wata ayaana waxa uu sheegay in ay jiraan kiisas la soo gaarsiiyay Wasaaradda Caafimaadka ee ku aadan caabuqa Covid-19, waxa uuna dadka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle uu ugu baaqay inay kala fogaadaan si uu u yaraado saameynta cudurka Covid-19.
Hadda waayahan dambe dee waa la socotaay oo cudurkii COVID-19 ayaa ahaa mushkiladda ugu weyn ee waddanka maaragtay ka jirtay. Marka maadaama uu soo rogaal celiyey oo phase labaad uu la soo baxay, dadweynaha waxaan ugu maarata u sheegaynaa maarata Hirshabeelle degan inay, maxaa la dhahay, ka faa'iidaystaan oo ay tallaalka qaataan oo ay ka fogaadaan wax kasta oo u keeni karo inuu cudurkii uu haleelo. Isbuuca soo socdo amase isbuucan dhexdiisa, insha Allah, waxaa bilaaban doono phase-kii phase 3 oo COVID-19 ayay dadku qaadan doonaan oo Hirshabeelle la keeni doonaa. Haddana wuu yaalaa, waa bilaabi doonaa insha Allah. Waxaan ku baraarujinayaa dadweynaha degan Hirshabeelle inay tallaalka ay qaataan. Dadkii aan qaadan, qofkii hore u qaatay inuu maarata kii labaad qaato, qofkii aan qaadanna midkan inuu qaato ayaan aan ugu maarata u sheegaynaa oon ugu faa'iideynaynaa. Maxaa yeelay waa protection waaye, waa ka hortag, waxaa waaye waa wixii la yaqaanay oo caadiga ahaa maarata dadku ay qaadan jireen ayuu ka mid yahay, wax oo gooni loo sameeyey maahan. Marka si ay cudurka uga fogaadaan oo cudurka uusan u haleelin, waxaan u rajaynaynaa dadka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle inay qaataan tallaalka oo bilaaban doono, Ilaahay hadduu yidhaahdo, isbuucan. Waa jiraa, wuu jiraa oo annaga waxaa nala soo gaarsiiyaa kiisaska nala soo gaarsiiya. Hadda magaaladan aan joogno ee Jowhar kiisas badanaa nala soo gaarsiiyey. Kiisaskii u dambeeyey waa la soo gudbiyey, waa jiraan dad badan oo kusoo laba kacleeyey, wuuna jiraa, haddana saa'id ayuu u xoogan yahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadku inay tallaalka qaataan, ay ka fogaadaan, maxaa la dhahay, dadka maaragtay uu haleelay amase qabo, dadku inaysan maaragtay aysan isdhexgalka uusan badanin oo la kala fogaado sidii loogu talagalay, maaska la xirto, maxaa la dhahay, iyo waxyaalaha lamidka ee qofka uu ku dhowranaan karo inay aad ugu dadaalaan. Tallaalkana ugu muhiimsan, tallaalka in la qaato ayaan dadka ku celcelinaynaa oo aan ku celcelinaynaa tallaalka in la qaato. Marka wuu jiraa, wuu soo laba kacleeyey, deegaanada dhan wuu ka jirayaa, ha ugu badnaato maaragtay caasimadaba ha ugu badnaatee dowlad goboleedka Hirshabelle Jowhar ayaa ugu dad badan ayuu soo ritay oo kiisas badan ayaa nala soo gaarsiiyey. Marka waana la tacaalaynaa, waana maalin walbana waxaa la sameeyaa testidii loogu talagalay iyo tijaabadii loogu talagalay ayaa la marsiiyaa. Sidoo kale maaragtay waa lamid magaalada Beledweyne ayadana sidoo kale oo populationkeedu aad u badan yahay. Waa ogtahay xarumaha la sameeyey, isolation centers la sameeyey oo dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhan laga sameeyey, maaragtay magaaladan Jowhar iyo Beledweyne. Waa sax, su'aal fiican waaye, laakiin waxaad u malaysaa xoogaa sidii macnaha calaamadihii iyo wixiyaa soo baxayo, laakiin weli ma aysan gaarin oo aad macnaha dadka uu ku dhacahayo high proteinkooda iyo waxyaalaha ay markaas difaaca jirkooda ayaa laga yaabaa inuu wax badan uu maaragtay. Laakiin haddana saastay tahay, waxaa waaye dadku sidii hore oo uu ridan jiray maaragtay isla markii loogu baahnaan jiray oksijiinada iyo in lagu xiro tacaal saa'ida ay helaan, sidii xoogaa wuu ka nastahan yahay. Laakiin qofkii wuu ku dhacayaa, waa soo hadduu soo rito. Marka way jiraan meelo oon annaga aan ugu talagalnay oo la rabo in insha Allah lagula tacaalayo, qalabkii iyo wixii lagula tacaali lahaana waa joogaan, inkastoo dee bini'aadanku uusan dhammaystirnayn oo wax badan ay harsan yihiin, laakiin insha Allah waa u diyaar garownay.
Hadalka agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle ayaa imaanaya xilli dalkeenu uu kusoo labakacleeyay cudurka Covid-19, ayna bulshada reer Hirshabelle ay u baahan yihiin wacyigelin ku aadan saameynta ka dhalan karta cudurka Covid-19. Cali Tali Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.